Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa ciidamada ammaanka ee booliska Soomaaliya waxa uu ku ammaanay qaabkii ay u sugeen ammaankii doorashada baarlamaanka ee dalkaasi guud ahaan ka dhacday. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa waxa uu sidoo kale tilmaamay in ciidamada ammaanku ay hadda laga bilaabo u diyaarsan yihiin sidii ay u sugi lahaayeen ammaanka doorashada madaxtooyada ee la filaya inay dhowaan ka dhacdo dalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Khadar Guulede oo arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Farxad bay run ahaantii tacaawa inaan ka soo qayb galo munaasabadan oo loogu abaalgudayo booliiska Soomaaliyeed kaalintii wanaagsaneed ee ay ka soo qaateen doorashooyinkii kala duwanaa ee dalka ka dhacay, haddana ka socda, laga bilaabo aqalka sare, baarlamaanka, golaha shacabka, khaasatan gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada kaleba, doorkii ay ku lahaayeen inay u feejignaadaan oo ay u soo jeedaan amniga sugistiisa iyo ilaalinta codbixiyayaasha iyo ergooyinka iyo murashaxiinta kala duwan ee u tartamaya manaasiibta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka. Door weyn bay ku lahaayeen inay amniga sugaan, ka shaqeeyaan, nabad ku dhammaato doorashooyinka intii inoo qabsatay oo badankeedii ah ka shaqeeyaan, inta kalena inay gacan ka geystaan sugidda amniga iyo in amniga lasii wanaajiyo oo ay feejignoodaan. Waa halkii Wasiir Beele sheegayay, waa nin lagu seexdo, ha seexan, xil baad sidaa, ha seexan, si weyn u feejigno, soo may ahayn? Booliisku kaalintaasu inoogu jiraa, waa lagu seexdaa, waa lagu neg yahay. Dowladda Soomaaliyeedna xil weyn bay iska kiin saaraysaa. Mas-uuliyadda idin saaran iyo nafhurka aad maalin iyo habeen naftiina u huraysaan, idinka iyo qoysaskiinuba, waa ay ogsoon tahay. Abaalgudkeeda iyo abaalmarinkeedana waa heli doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Hadbana wixii taagteennu tahay baynu gacan ka geysanaynaa, kana shaqayn doonaa. Waxaan u tacsiyadeynayaa sarkaalkii maalintii dhoweyd ku dhintay ilaalinta ergooyinka. Dhaawacana waxaan Ilaahay uga baryayaa inay bogsoodaan si nabaday guud ahaan inoogu dhacday. Anuu xildhibaanadii la doortay golaha shacabka ugu horreeyey baan ahaa, xildhibaankii ugu horreeyey. Waxaan ogaa boolisku doorku ku lahaa maalmihii doorashooyinka oo dhan, intii kalena waan la socday doorashada iyo qabsoonkooda iyo soo jeega iyo isxilqaanka iyo xilka gaarka ah ee aad iska saarayseen. Taliyaha waa u mahad celinayaa, taliyayaasha kale gobolka Banaadir ha noqoto iyo saraakiisha kale ee booliska iyo saraakiisha xarunta iyo taliyayaasha ay doorashadu ka dhacayso halkan ahayd, door shariifa ku lahaydeen.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.